Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadasheeda qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaadhay wakhtiga daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Waxaa warkeeda socodsiinaya anigoo Xamse Cali Burbura. Wararkayga waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu dhagax dhigay furitaanka mashruuca biyo soo saarka Xumba Weyne, oo ah mashruuc ballaaran oo biyaha caasimadda Hargeysa lagu ballaarinayo. Marada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde waxay soo agaasintay munaasabad lacag loogu ururinayay dhakhtarka carruurta ee Doctor Maxamed Aadan Sheekh, oo adeegyo caafimaad u fuliya shacabka Hargeysa, siba kuwa danyarta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaraddiisu waxay socdaal ay ku tegeen dekadda magaalada Berbera iyo goobaha xafiisyada ee magaalada Berbera. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay furtay kulan howlad laga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka qoyska ee shacabka Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikanoo diyaar garooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu si rasmi u dhagax dhigay mashruuca biyo Xumba Weyne oo la filayo in caasimadda Hargeysa biyo ballaadhin weyn lagu fuliyo. Mashruucaasi waxaa fulinaysa dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Wariye Saleeban Haybalaamad ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda loo qabtay furitaanka mashruuca biyo soo saarka Xumba Weyne waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta, madax dhaqameedyo, salaadiin iyo marsharaf kaloo aad u tiro badan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed oo munaasabadaasi guddi afuray ayaa soo dhoweeyey mashruuca iyo sida loogu baahan yahay. Doctor Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka mid ah injineerada mashruucaasi fulinaya ayaa xusay in mashruucan uu ka mid yahay deeqaha ay dowladda Imaaraadku ku deeqday Somaliland, islamarkaana ay sahankii ay qaadeen ay ku ogaadeen in deegaanka Xunbaweyne uu yahay goob biyo badan oo bulshada reer Somaliya ay ka heli doonto biyo ku filan. Maraya wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa xusay in mashruucan oo in badan soo taagnaa uu noqon doono mid anfaca bulshada reer Hargeysa ku nool, wakaalad ahaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysta mashruucaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka mid ah wasiiradii u xil saarnaa biyaha mashruuca Xumba Weyne, Masale Maxamed Biixi Yunis, ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin nolosha koowaad ee bini'aadamka, waxaanu ka codsaday inay gacmaha la isqabsado sidii looga meerdhalin lahaa mashruucaasi biyaha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waracadde ayaa dhankiisa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kuweyt doorka fiican iyo deeqaha wax ku oolka ee ay Somaliland ay ka hirgeliyaan. Wasiirka qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in nabadgelyadu ay tahay ta suurto gelinaysa in bulshadu ay hesho arrimaha noloshooda ku xidhan, gaar ahaana biyaha. Waxaana wasiirka qorshaynta qaranka intaasuu ku daray in dowladdu ay dadaal ballaadhan u gashay horumarinta dalka iyagoo kaashanaya dowladaha ka caawiya dhanka deeqaha. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in Somaliland ay maanta u tahay guul maadaama ay ka dhabeeyeen furitaanka mashruucaasi Xumba Weyne. Waxaana wasiirka warfaafinta uu xusay in dowladda iyo guddidii wasiirada ahaba ay ka galeen dadaal badan hirgelinta mashruucaasi biyo soo saarka Xumba Weyne, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii sanadkii hore ee 2014 markii Imaaraadka Carabta uu tegey uu ballan qaaday in biyaha Somaliland ay noqon doonaan kuwo bulshada reer Somaliland anfaca. Alfalaax Al Axbaabi Abu Suldaan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Waxaan u mahadnaqay dowladda Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee ay Somaliland ka hirgelinayaan. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta ee deeqahan danta u ah ummadda u qabanaysa ee biyaha Xumba Weyne ay ugu horreeyaan.
Mashruucanaynu muddo sugaynay, maantana aada moodo inuu inoo furmo, si rasmi ah inoogu furmay. Waxaynu maanta sugaynay waa biyo, waa mashruucii biyaha Xumbo Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada moodo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan oo baahi weyn loo qabo waa mashruuc biyo. Sidaad og tihiin, biyuhuna waa nolol. Haddii aanay biyo jirin, nolol ma jirto. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu mashruuca uga faa'iidaysan lahayn, biyaha maanta inoo bilaabmina aynu dhammaanteen inakoo mid ah oo reer Somaliland ah aynu uga wada faa'iidan lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gebagabadii hadal uu ka jeeday munaasabadaasi dhagax dhigga ee bilowga mashruuca biyo soo saarka Xumba Weyne waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in bulshada reer Hargeysa ay helaan biyo ku filan, isagoo xusay baaxadda bulshada reer Hargeysa ku nool. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaas uu ku daray in mas-uuliyadda biyaha ay qaranku iska leeyihiin, bulshadan looga baahan yahay inay noqdaan kuwa u midooba inay helaan biyo ku filan oo ha qabtira.
Hargeysa saa u socotaan maanta in ka badan 800,000 oo qof aa ku nool. Waxay dhan walba u kacday marka santarka Hargeysa laga bilaabo, dhan walba 20 kilomitir ama 15 kilomitir u baxday. Baahida biyahay qabtaan iyo waa aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Weli mashaariicda aynu haynaa wax weli kafeynaya oo aroorka house to house loo gaadhaya weli saacadda joogna ma jiro. Kuwii haddii EU naga caawisay iyo kuwa halkaa Buweyne ka imanayo, laakiinse inay baahidii qayb ay naga taraan, kuwaasna wax badan bay tari doonaan insha Allah. Kuwana waxaan ka codsanay inay duleedka Hargeysa keenaan si biyaha meesha dheer loo doonanayo. Waxaan leeyahay baahidii inay soo dhaweyso oy 80% dadku biyaha beerka ay soo dhawaada ka cabaan yaa rajeynaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku boorinaa shacabka reer Hargeysa, waxaynu u soconnaa sidaynu biyo heli lahayn. Ujeedo kale loo leeyahay ma jirto. Taa aynu ku wada shaqayno, oday iyo inan iyo sheekh iyo shariif aynu ku wada shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gebagabadii waxa uu dhagax u dhigay barkadaha kaydka biyaha lagu kaydin doono ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jidde waxay si rasmi u daafurtay barnaamij lacag loogu ururinayo cusbitaalka Doctor Maxamed Aadan Sheekh oo ka mid ah cusbitaalada casriga ee magaalada Hargeysa, kaas oo adeeg caafimaad oo bilaash u fuliya dadka dayartay caasimadda Hargeysa. Weriye Axmed Saki Daar Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Munaasibadan oo ahayd mid khayr iyo tabarucaadna loogu ururinayay dhakhtarka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, oo ah dhakhtar carruurta caafimaadintooda aqoon durugsan u leh, gaar ahaana xoogga saara carruurta wadnuhu daloolo, siiba kuwa aan awoodda qala u lahayn in carruurtooda ay u diraan wadamada dibadda si loogu soo daweeyo oo qalina loogu sameeyo. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo soo agaasintay barnaamijkan samafalka ah ee carruurtaasi loogu gargaarayay, ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinka kala socday golayaasha qaranka sida baarlamaanka, golaha wasiirada, madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, safaarada dalka Turkiga uu ku leeyahay Somaliland, ganacsato, siyaasiyiin, shirkadaha, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, xawaaladaha iyo guud ahaanba dadka aadka u ladan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay barnaamijkaasi tabarucaadka ah. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulka iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday habka iyo hanaanka uu u shaqeeyo cisbitaalkaasi, waxaanay isdul taageen sida loogu baahan yahay daryeelka carruurta ku soo dhalata xanuunadaasi. Maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho oo iyaguna ka hadlay ayaa caddeeyay kaalmaha ay ka qaadan doonaan tabarucaadkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa soo jeediyay talooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadaya lacagaha loogu deeqayay cisbitaalkaasi, halka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland uu isna madasha ugu duceeyey cid kastoo wax ku darsatay tabarucaadkaasi loogu gargaarayo carruurta lagu daweeyey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ka waramay faa'iidada uu cisbitaalkaasi dalka u leeyahay iyo tirada carruurta ee lagu daweeyo. Waxaanu halkaasi uga mahad celiyey marwada madaxweynaha Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marwada koowaad Oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay, wasaaradda caafimaadka ku xidhan, wax badan noola qabatay, xafladana hadda iyadu ka shaqaysay, waqti badan gelisay, kuna guulaysatay lacagtii aynu cusbitaalka u doonaynay iyo ka badanba inay ka soo baxdo. Waa Ilaahay mahadii. Cusbitaalkaas maalintii 80 ciyaar oo bilaash lagu daweeyo ayay arkaan. Wiigii waa in ka badan 500, bishii waa in ka badan 2000 oo bilaash, dawadooda iyo nafaqadooda iyo aragtidooda iyo jiifkooda midna lacag lagama qaado.
Marwa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu soo qabanqaabisay kulankaasi khayrka ah, ayaa u mahad celisay cid kastoo wax ku darsatay tabarucaadkaasi.
Wixii aanu ku filaynay wax ka weyn oo farxad leh baa halkan nooga soo baxay. Somaliland waa lagu ogaa waxa Ilaahay inoo barakeeyey ee nabadgelyada inoo siiyey ee horumarka inoo siiyeyna waxa weeye caawimadaynu iscaawino, sadaqada aynu la baxno, dadkeenna inta danyarta ah oo aynu had iyo jeer caawimo la berbertaagano. Innaga reer Somaliland waxaa laynagu yaqaanaa markaynu isku tashanno, markaynu u baahno inaynu wax ururino, hadday wadooyin yihiin, hadday iskuulle yihiin, hadday madrasada yihiin, hadday danyar wax loo wada yihiin, hadday cusbitaallo yihiin, aynu isku tashanno, aynu wax qabsanno, Ilaahayna taasuu inagu gargaaraa. Intiina halkan joogta caawana waxaan leeyahay, halkaa wixii aad bixiseen ka soo saarteen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax ka fiican oo wax ka badan idinku bedelo. Waxaan ayaamahan u dambaysay saddex dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa aada iila shaqaynayay: Doctor Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim, Sabaax iyo Caydaruus.
Geesta kale, marwada madaxweynaha Somaliland ayaa si qoto dheer u sharaxday muhiimadda uu cisbitaalkaasi ugu fadhiyo carruurta Somaliland iyo siday markasta uga warwarto carruurtaasi sidii loo daryeeli lahaa.
Anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay ayeeyo, waxaan u nugulay had iyo jeer carruurta yaryar. Kulligeenna runtii waa inagu waajib inaynu carruurta yaryar u nuglaano. Haddaynu eegno dalalka horumaray, magaalo aan cusbatal carruurta u khaasa lahayn ma jirto. Cusbitaaladii kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax private iyo wax dowladdu leedayba waynu haysanaa, way inoo shaqeeyaan. Cusbatalkan carruurtu waa special, khaas weeye, taakulayn iyo taageero gooniya buu inooga baahan yahay. Dowladda Talyaaniga aad baan ugu mahadnaqayaa iyo hay-adaha iyo asxaabtii Maxamed Aadan ee waxaan weli sii wada. Caawa arrinta halkaa ka dhashay ee ka dhalatay iyadana way inoo godlinaysaayo, dad iyaguna wax ku darsanaya oo iyaguna appreciate gareeya waxa loo qabanayo ayay u muuqanaynaa. Waxaan qabaa intay tari lahaayeen inay labanlaabayaan iyaguna.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jidde, ayaa in ka yar saacad barkeed waxay goobtaasi kaga dhawaaqday lacagtii loogu yaboohay cisbitaalkaasi oo dhammayd $282,000 oo ay iska ururiyeen guud ahaanba dadkii ka qayb galay xafladaasi, halka dadka qaarna ay khadka isgaadhsiinta ee telefoonka ay kaga qayb qaadanayeen kuna dhawaaqeen qof kastaaba inta uu bixinayo.
Lacagtii markii la isku daray waxay maraysaa $282,000.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ka howlgala cisbitaalkaasi ayaa waxay abaalmarin ay guddoonsiiyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaduna abaalmarin guddoonsiisay dhakhtar ka howlgala cisbitaalkaasi oo u dhashay dalka Talyaaniga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo hogaaminaya wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxay booqashay ku tegeen dekada magaalada Berbera iyo goobaha kale ee dhinaca cashuurta. Faahfaahinta warkaas waxaynu hayaa wariye Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Samaale, oo weheliyo agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan isla wasaaradda maaliyadda, ayaa saaka socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera. Wasiirka iyo xubnaha kale la socday waxa ay booqashadooda ay ku tageen xarunta kasamka magaalada Berbera, cashuuraha, xafiiska cashuuraha beriga iyo weliba dekeda Berbera, iyagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Sidoo kalena intii ay joogeen wasiirka iyo xubnaha kale la socday magaalada Berbera, waxa ay la kulmeen ganacsatada wax kala soo degta magaalada Berbera qaarkood, iyagoo kala hadlay ganacsatada iyo waxyaabo ku saabsan arrimaha dhinaca ganacsiga iyo wixii adeega ay u hayso wasaaradda maaliyaddu sidii loo fududayn lahaa. Wasiirka oo saxaafadda u warramaya ayaa sheegay socdaalkiisu inuu yahay mid uu ku kormeerayo guud ahaanba howlaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada dalka, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan xafiisyadeeda kala duwan aynu booqanay, shaqadii si wanaagsan bay uga socotay. Bilowga sanad cusub baynu ku jiraa oo 2015-ka ah. Waxaanu aada u jecelnahay inaanu la soconno hirgelinta odoroskii miisaaniyadda 2015-ka, taasoo bishii koowaad hadda ay dhammaatay, bishii labaadna ay hadda dhammaad ku dhowdahay. Waxaa noo soo baxay runtii oonu ognahay in si wanaagsan ay u socoto hawsha dakhligu. Bishii koowaad ee sanadkee dhammaatayna ku talagalkii miisaaniyadda 2015-ku si aanu ku talagalay si ka wanaagsan oo ka badan bay usoo baxday. Waxaa mahadeeda leh Ilaahay subxaana watacaala, waxaa mahadeeda leh howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee kala duwan, gaar ahaan gobolkan hadda aanu joognay Saaxil, mas-uuliyiinta runtii ka shaqaysa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale saaka waxaan la kulanay tujaarta iyo baac mushtarka ee gobolkan jooga, guddi ay leeyihiin. Iyagana si guud waxaanu runtii uga wada hadalnay guud ahaan shaqooyinkooda kala duwan, iyaga oo runtii howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo gobolka waa ku ammaanay sida ay ula shaqeeyaan. Dhanka kalena wixii dareen ahaa ama tabashooyin ahaa ay laftoodu talooyin noo soo jeedinayeen oo la xidhiidho tacriifadaha iyo xilliyada la sameynaya sidaan uga wada shaqayn lahayn, iyo guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee ay mataqaanaa wasaaradda maaliyadda wadaagaan ay ka wada shaqeeyaanna si wanaagsan baanu runtii uga arrinsanay.
Wasiirku maanta waxa uu magaalada Berbera iyo xubnaha kale la socday usii dhaafeen dhinaca xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxay booqasho ay ku tegeen mashruuca wax soo saarka beeraha ee degmada Wajaale, siduu kusoo waramayo wariye Nimcaan Dheg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo weheliye taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku tegay deegaanka mashruuca ciidanka boolisku ay ku leeyihiin degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Mahad Gaanshaale, oo soo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland iyo wasiirka beeraha doorka ay ku yimaadeen ciidamada mashruuca boolisku ay ku leeyihiin degmadaasi Tog Wajaale iyo dalagyada ka soo go'ay.
Waxaanu leenahay janan taliye, ku soo dhowow gobolka Gabiley oo aanu si adag nabadgelyadana uga shaqaynay, taasoo tahriibtu nagu badnayd toddobaadadii u dambaysay, xoogna aanu u qabanno oon wax badan ka qabannay. Taliya, ku soo dhowow.
Ka seexan ahna dadka ugu shaqada badan leh, dadka ugu shaqada badan leh ee marka qof kastaaba seexdo soo jeeda, ee aan iyagu shaqadoodu habeen iyo maalin iyo xilli rawaxa lahayn.
Sidoo kale halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Faarax Cilmi Geedoolo, iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iibaan, oo iyaguna sidoo kale ka warramay wax soo saarka ciidanka booliska ee sanadkani ka soo go'ay deegaanka booliiska ee degmadaasi Tog Wajaale, iyagoo ku tilmaamay in guud ahaanba ciidanka boolisku ay guul ka gaadheen dhinaca wax soo saarka.
Ciidamada booliiska ee bankan Togwajaale aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa, iyagoo hadh iyo habeen ka shaqaynaya nabadgelyada iyo wax soo saarka labadiiba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada, kuwa qaranka iyo kuwa booliiska iyo kuwa asluubta, ciidamada halkan degan oo dhan dhammaantood.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxda gobolka Gabiley iyo maayarka caasimadda oo ah tiim ay ciidanka biliiska si wanaagsan wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo si gaara maayarka ugu mahad celinayaa cagafta weyne halkaa taalla oo markii ugu horreysay hawsha la bilaabayey uu wax weyn ka qabtay, uu waxay u baahneed geliyey.
Oo intaan cagafyada kale wasaaradda beeruhu soo gaadhin hawl sii qabatay iyo wax kastoo xagga nabadgelyada ku saabsan.
Gebagabadiina wafdigaasi waxay maantana kormeer ku tageen deegaamada gobolka Gabiley hoos yimaada oo guud ahaanba soo indheindheeyeen xaaladda ciidanka booliska iyo beeraha. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay xukuumadda Somaliland. Faafahinta warkaas waxayna haya wariye Jacfar Axmed Bade.
Maalinta xuska dhallinyarada reer Somaliland oo ku beegan sanad kasta 20-ka bisha Februari, islamarkaasina ku aastaysan xusuusta maguurtada ah ee 1982-kii dhagaxtuurkii dhallinyartii UFO oo ay ku shahiideen dhallinyartii aqoonyahanka ahaa ee u dhashay reer Somaliland oo ka dhiidhiyayey xukunkii taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, dowladdii keligii taliska ahayd, ayaa munaasabad dhacdadaasi lagu xusayo oo waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa si rasmi u furay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Master Siyaad, oo ku dheeraaday qiimaha maalintani ay u leedahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaana dhallinyarta, isagoo tilmaamay in ay ku reebtay xusuus maguurto ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Runtii ma qiyaasi karo shucuurteeda iyo sidaan waxaan dareemayo xuskan maanta ku beegmay 20-ka February, in hubaashii geesiyaashii dhaliyey ama maalintaasi diiday ee go'aansaday inay tuuraan heeryadii gumaysiga, xuska qiimaha leh ee aan ku xusayno ee dhalay isagiina inay noqoto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Cali Saciid Reegel, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha maalintani ay leedahay iyo sida dhallinyarta looga baahan yahay in mar kasta ay maanka ku hayaan xuska maalintani.
Waa maalin taariikh leh, waa maalin u baahan inaynu xilli kasta oo waqtigeedu soo maro inaynu weyneyno. Waa maalin Somaliland aada ugu weyn, waa maalin xusuus badan leh. Dhallinyaradii UFO ee dhagax tuurka, kuwa noolla Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku nooleeyo iyaga iyo ubadkoodaba. Kuwii dhintayna waxaynu leenahay Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Master Cabdicasiis, iyo xubno ka mid ah xisbiyada qaranka, golayaha wakiilada iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa iyana tilmaamay in loo baahan yahay in dhallinyartu ay maanta haystaan waayihii iyo wakhtigii u fiicnaa, islamarkaasina loo baahan yahay in ay ogaadaan qiimaha dalkooda uu leeyahay, loona baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha fulinta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland iyo xubno ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland iyo sidoo kale bahda mujaahidiinta oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa iyana si qoto dheer uga warramay waayihii kala duwanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray halgankii dib u xoreynta dalka iyo doorkii dhallinyartu ay ku lahaayeen halganadaasi hubaysnaa. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isna ku dheeraaday dhallinyartii qiimaha badnayd ee u soo shahiiday halgankii dalka loo soo maray.
Hamrida waxaa raacinaya intii hamriyey soo iyo heshiisay maalintii dhalinyarada, maalintii UFO. Wax dhalinyaro arday oo u dhinto dagaal galay oo laabta xabad dhigana 66-kii oo noqonaysa 45 sannadood oo maalintii lagu furay dugsigaa amarkii dagaalkaa lagu furay dugsigaa la yidhahdo Faarax Oomaar. Dee Allah u naxariista, waxaa shiiday Maxamed Yunis oo arday islaamasigiisa ahaa oo maalinta xabad dhafoor kaga dhacday. Waxaa ku dhaawacmay Axmed Yoonis Habane oo imika u shaqeeyay IGA.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in sida loogu baahan yahay in mar kasta ay dhallinyartu maanka ku hayaan xuska maalintani iyo qiimaha ay Somaliland ugu fadhido.
Runtii waxaan jeclay inaan hambalyeeyo dhammaan dhalinyarada Somaliland. Waxaa guul ah Sooyo iyo Somalilandba inaynu maanta xusayno midnimadaas iyo guusha dhalinyarada usoo hoyatay, inaynu xusayno taariikh fac weyn oo 33 sannadood ka hor.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay daafurtay barnaamij kor loogu qaadayo caafimaadka dhinaca qoyska. Faafahinta warkaas waxaynu haya wariye Jaamac Maxamed Aadan.
Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan howleed lagaga hadlayey caafimaadka qoyska iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka, isla markaana la qabto bishii hal mar, ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya caafimaadka qoys iyo xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Mahad Qaasin oo ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha.
Waxaan halkan wasaaradda caafimaadka kaga soo qayb galnay shirkii bilaha ahaa ee lagaga hadlayay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka, qaab ahaan gaar ahaan qeybta caafimaadka taranka ama hooyada iyo dhallaanka. Kulankan waxaa isugu yimid dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada UN-ta, international agencieska iyo local NGO-yada ka shaqeeya barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Kulankan intuu socday waxaa si fiican looga wada hadlay bal caqabadaha imika jira iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka la gaarsiiyo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska, Dr Cali Sheekh Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladda caafimaadka qoyska ee sanadkii tegey.
Agaasimaha caafimaadka cusbitaalka guud noo sheegay inay 6dii bilood oo u dambeeyey 16 qof, 16 hooyo ku dhinteen cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo u dhiganta 10kii cishabayna hooyo ku dhimatay xaalado la xidhiidha dhiig yaraan. Qofku isagoo dhiiggii ka dhammaaday ayay deymanaysaa. Taasuna mid khatara weeyaanoo kaba khatarsan markaad sidaa u eegto xaaladahan kale ama qalliinka ama waxaan u baahda. Waxaana u baahan tahay, maadaama wax gebi ahaantiiba laga hortegi kara tahay, aan si wada jira cuntooyinka aan isticmaalano iyo qaabka loo nolosheennu tahay ee cuntada jaban ee nafaqada leh aan qaadanno.
Dr Cali Sheekh Cumar waxa uu sheegay in wasaaraddu furi doonto tababaro kor loogu qaadayo mihnadlayaasha caafimaadka qoyska. Ugu dambayntiina kulanada dambe ee kan xiga ayaa lagu qaban doonaa gobollada kale ee dalka.
Madaxda gobolka Togdheer kuwa salaadintu waxay ugu baaqeen shacabka gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka aqoonsiga ama diiwaangelinta madaniga.
Diiwaangelinta madaniga ah ayaa si rasmiya uga bilaabmatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maamulka gobolka, kuwa degmada, howlwadeenada diiwaangelinta iyo sidoo kale cuqaasha gobolka ayaa ugu baaqay bulshadu inay qaataan kaadhkan aqoonsiga muwaadinka oo ah muhiim, islamarkaana door weyn ugu fadhiya bulshada reer Somaliland.
Halkan ka bilaabmaya gobolka Togdheer, degmada Burco, diiwaangelintii madaniga. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheer ama reer Burco inay si quman oo hagaagsan oo karaamo iyo sharaf leh ay u gutaan xilka iyo waajibaadka diiwaangelinta, oo ah muwaadin kasta oo reer Togdheer ah inuu isdiiwaangeliyo.
Kaarhku waxa weeyaan, kaarhka aqoonsigu waxa weeyaan waa shakhsiyadda qofka. Qofku haddii aanu wax lagu garto sidan, waa iska xoolo bilaa sumada ayuu noqonayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa shacabweynaha gobolka Togdheer ama magaalada Burco oo ay maanta ka socoto diiwaangelintii inay qaadataan.
Waxaan intaa ku darayaa hawshan aynu ku jirro, dadweynaha Burco ku nool ama gobolka Togdheer waxaannu ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Markaa fahamka dadweynaha waxaannu ku celcelinaynaa inay aad u fahmaan qiimaha uu leeyahay kaadhkan dadweynaha la siinayo oo uu qaato muwaadin kasta.
Kenya runtii shaqaalaha, askarta, cuqaasha iyo dadweynahaba inay mataqaanaa ilaaliyaan qalabka oona ku noqnoqod wax la yidhaha ma jiro. Ciddii ku noqota waa dembiile.
Waxaanu dhammaan u sheegaynaa degmada iyo gobolka Togdheer in diiwaangelintii laga bilaabay Burco, annagoo oo dhaqankii inaannu ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan halkii ay Hargeysa ugu tegi lahaayeen ama meel ka fog ama jeebkoodaba lacag ka bixin lahaayeen, inay qaataan taa bilaashka ah.
Kaadhkan diiwaangelinta madaniga ah oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco ayaa waxaa xarunta maamulka gobolka Togdheer iska diiwaangeliyey oo qaatay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, laamaha dowladda iyo qaybo ka mida bulshada, iyadoona ay si absamiya oo dareen wadaniyadeed ay ku qaabileen bulshaduna kaadhkan muwaadinka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maayirka-xinka caasimadda Hargeysa waxa uu xadhiga ka jiray sariirad cusub oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Zaribada Albarako ayaa laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, gaar ahaan buurta kala jeexan.
Waxaana sariibadani xadhigga ka jaray maayar ku-xigeenka caasimadda. Sariibadan oo baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan xaafadaasi. Goobtani xadhigga lagaga jarayay sariibada cusub waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiinta sariibadda oo sharaxaad ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay sariibadani cusub, iyagoo sheegay inay leedahay 15 qol iyo 32 boos. Xildhibaanada ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen Yuusuf Xuseen oo ah ganacsadaha dhisay sariibadani.
Waa meel nadiifa, waa meel laga aad looga shaqeeyey, waa guryo dhisan oo hadh leh, qaarna waxa weeyaan meelo meherado noqon kara.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawlid Weris Cabdilaahi, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in sariibadani wax ka tari doonto baahiyaha xaafadda ee dhinaca ganacsiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sariibadani ay ku taala goob muhiima.
Furo, waayo annaga siyaasadda dowladda hoose ay ka mid tahay in sariibado ay magaaladu hesho. Marka cid kasta oo ganacsatada ka mid ah oo la timaada horumarka caynkaasoo kalea waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oo xadhigga ka jaray sariibadani ayaa kula dardaarmay shacabka xaafadani ku dhaqan inay ka faa'iidaystaan, ganacsatadana u soo jeediyey inay ku daydaan ganacsadaha isagu gartay inuu sariibadani mujtamaca u dhiso.
Ama suuqan cusub ee uu yeelanayo xaafadan Sheekh Muuse Ducaale ama Buurta Kala Jeexan, waxa aanu happy ku nahay, aanu proud ku nahay in ay dadku soo baxaan, in suuqa cidhiidhiga laga saaro, in magaalada jaamkan laga saaro oo magaalada hareeraheeda, sidaa uu xogiyuuba sheegay, laga sameeyo suuqyo. Waxa aan ugu bishaaraynayaa dadka bacadka yaalla ama meelaha aan habboonayn ku ganacsanaya in ay sariibadan ku ganacsadaan haddii Ilaahayda.
Gabagabadii, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ku wehelinayay waxay kormeer ku soo mareen sariibadda Albarako.
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool.
Munaasabad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, mudane Yaasiin Maxamed Shide, Yaasiin Egas, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo weliba dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Laascanood oo dhammaantoodba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyihii hore, soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad magaaladu ugu kalsoon tahay. Magaalada ku soo dhowow guddoomiyaha cusub.
Haddaan degmo ahaan unala qabto jirto culays badan oo nala saaray xaggaa xukuumadda, runaantii wax badan oo nagala soo qayb qaatay baa jirta oo ugu muhiimsaneed runaantii oran kale gaariga dabdamiska, runaantii xaaladiisu aad iyo aad in badan.
Guddoomiyihii hore gobolka Sool wuxuu aad iyo aad iyo aad taariikhda ugu gelayaa, islamarkaana uu xaq u leeyahay dhammaan shacabka reer Laascon in taallo taariikhiya looga sameeyo gobolka Sool.
La shaqayn doonaa haddii aanu nahay isku duwayaasha, si wanaagsan ayaanu ula shaqayn doonaa, waana sii sagootimaynaa guddoomiyaha yagii hore.
Gebagabadii munaasabadaasi xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, mudane Maxamed Faarax Aadan.
Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool, mudane Yaasiin, aan leeyahay ku soo dhawo gobolka sidii bulshada hore iga horreysay ay ku soo dhaweysay. Anoo ka hadlaya magaca gobolka iyo kaygaba, annaga waxaan kugu soo dhaweynayaa si kaliya laaba gobolka Sool. Xagga caafimaadka, sida ognahay, sanadkan, sanadkii hore waxaa loo dhisay iskuulkii neerska oo lacag badan dowladda ku bixisay oo ardayda guri kale ay ku jireen. Maantana hoolalkiisii iyo fasaladiisii iyo macallimiintiisu ay diyaar u yihiin. Taasina waa waxqabadkii inta gobolkaa jooga soo kordhay. Arrimaha biyaha, sida hore waan u sheegay, shir badan uga sheegay, dowladdu waxay u qodaysay lacag dhan $1 milyan si lagu baaro oo survey lagu sameeyo goobtii laga helaa biyo macaan gobolka lagu heli lahaa. Waxaan kale u bushaaraya guddoomiyaha waxa daynaa saaka gobolka inaan kaaga tegin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo reer Sool aada moodo inuu qalbigeeda aada ugu yaallo. Dardaaranka ay la dardaaranteen iyo dardaaranka ay ila dardaarmeen mas-uuliyiinta gobolku, mid walba insha Allah waan weelaynayaa, waan ku dhaqmayaa, waan fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Wararka kale gobolka Awdal waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay deeq lacageed oo ay soo direen qurbajoogta dalka Norway oo la guddoonsiinayay xarunta agoomaha ee Kaalmo. Xaruntaasi oo ay ku nool yihiin caruur agooma ay tiradoodu dhan tahay 109 caruura oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Deeqdani waxaa ka mahad celiyey Wasiire Cabdi oo xarunta agoomaha.
Gudoomiyaha iyaga barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo bedelay, kusoo dhawow Maxamuud Saleebaan Cali. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa gobolkan, waan kaala shaqaynaynaa. Halkan waa halkii agoomaha ee maxay ahayd Boorame. Muddo waxay furan tahay 94-kiiba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed.
Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso dhalinyarada jaaliyadda ee muxuu ahaye Norway, oo runtiisa la sheegay hadda qadar lacaga soo diray, laakiin sida warka nagu soo gaadhay ballan qaadayna bil walba joogtayaan lacagta.
Waxaan leenahay kol haddii barasaabkii cusbaa inoo yimiday, insha Allahu shaqo cusub baad yaad wasiiroy galaysaa. Waxa se fiican inaa oon anigu tala ku bixinayaa ina dawladda lagu xidho injo oo yaroo gooni aad ahayd oo gooni baa isku maamulaysay. Kolkaa waxaan leenahay waa ina dawladda lagu xidhaa.
Saabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax wuxuuna carabka ku dhuftay.
Muhiimadda weyn ee ay danyartu inoogu fadhido awgeed ayaanu maanta halkan u joognaa inaan ka soo qayb galno xafladdan, indhaha iyagana ku aragno, una mahad celinno dhallinyarada isu tagtay ee garatay baahida ay u qabaan, ama xasanaad ha u noqoto ama waxay iska sii horraysiinayaanba ha u noqotee, oo qof waliba meeshuu u socdaa ay tahay runtii aakhiro. Muddo wax badan oo ay heli lahay inay ku laayihiin marka NGO-gu gaarkiisa uu runtii isu maamulo. Taas maamulka ayaanu ka wada tashan doonaa, waanaanu wada jaan qaadi doonaa haddii
Ka wakiila dhalinyarada reer Norway ee deeqda soo gaadhsiiyey Kaalmo, waan u mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa inay ku sifoobeen xadiiskii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi ee ahaa: aniga iyo qofka agoonka kafaalad qaaday jannada isku makaan baan noqonaynaa.
Waxaa kale oo badhasaabka iyo xubnaha ay la socday ay kormeer ku soo mareen qaybaha ay ka kooban tahay xarunta agoomaha ee Kaalmo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar oo dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Siine xilkaas u magacaabay ayaa si rasmi xilkaasi ula wareegay.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Mudane Cali Maxamed Faarax, isagoo xilkaasina si rasmiya ugala wareegay guddoomiyihii hore gobolka Axmed Cali Nuur. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Cali Daalin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba. Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xubno ka mid ah haweenka, waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar oo munaasabadan ka hadlay ayaa iyagu si isku mid a usoo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay, iyagoo sheegay inay si buuxda ula shaqayn doonaan barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Mudane Cali Maxamed Faarax.
Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Cali Maxamed Faarax. Waxaanu la sii sogootaynaa barasaabkii hore. Barasaabka cusub waxaanu leenahay, adigu ducaad u baahan tahay maanta in Ilaahay xilka kugu asturo.
Guddoomiye, gobolkan waa gobol aad u dheer, waa gobol buuraleya, waa gobol raf u badan. Wuxuanu u dheer yahay dhinaca muxuu ahaa qiblada xigtaama waqooyiga ilaa 200 oo kilo, 280 kilomitr ayuu jiraa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba wax badan kama dhacaan.
Waxa weeyaan anigu waxaan ku hadlayaa magaca ururka Now. Waxa weeye guddoomiyaha iyaga cusub ee Cali Maxamed Faarax, annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Haweenka gobolka Saraari wuu kula shaqaynayaa. Anoo ku hadlaya afkii baada wasaaradda maaliyadda, waanu u mahad celinaynaa barasaabka cusub ee gobolka, isna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolkaagii.
Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Mudane Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ballaadhan u sameeyaan shacabka ku dhaqan gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena tilmaamay inuu wax ka qaban doono, xooggana uu saari doono horumarka guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, isagoo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraarna ka codsaday inay kula shaqeeyaan qalbi furan.
Waxaynu insha Allahu bidnillahi kariim diyaar u noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, inaynu labada qodob ka shaqeyno, nabadda iyo horumarka oo keliya. Waxaynu isku ognahay wada tashi iyo wada noolaasho iyo inagoo dhinac u wada jeedna ayaynu insha Allahu bismillaahi kariim noqon doonaa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Cali Daalin.
Ayaa si rasmiya ugu kala wareejiyey xilkii labada guddoomiye ee midna xilka uu la wareegayey, midna uu wareejinayey. Intii aanu barasaabka cusub ee gobolka Saraar la wareegin xilka guddoomiyenimada, waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Caynabo, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Saraarna ay kaga hortageen meel 20 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Caynabo, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo iyo weliba halkudhigyo iyo boodhar kala duwan, kuwaas ay ku xardhan yihiin ereyo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan barasaabka cusub ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana aaskani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo marxuumka ugu duceeyey in Ilaahay Jannatilfardowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadeennaa Xaaji Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ahaa oday ka tirsan odayaasha gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiya eheladiisa. Waxaannu kaloo ka tacsiyadeennaa intii qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan mujtamaca gobolka Togdheer.
Kulli nafsin daaqatalmowd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo caaqilka, jiif caaqilka.
Jigan aynu maanta xabaashiisa joognaa, hadduu noolaa iyo hadduu dhintayba, waxaweye waa qof ku suntan samo wanaag, daduu kala badbaadiyo, halgan guud.
Baryaynaa samir iyo iimaan cawilsan baynu Ilaahay uga baryaynaa, wax wanaagsan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Degaamada uu ka soo jeedo oo kollayba degaanka aan ka soo jeedo ka mid ah, waan ka tacsiyadaynayaa geerida Caaqil Cabdi Nugaal.
Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya, qaaliya oo ummadda ku qaaliya oo nin Ilaahaya.
Mooyinkii uu kala guri jirayba ee odayga u ahaaba aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo, jannadii asagana Allaha siiyo.
1989-kii ayaa caaqilnimada la saaray. Intaaba wuxuu ku shaqaynayay caaqilnimo ayuu ku shaqaynayey. 32-kaa qofna wuu ka tegey. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naxariisto ha u dambi dhaafo ayaynu Ilaahay uga baryayna, Ilaahay inuu naxariisto, u dambi dhaafo, xawdkii jannadana ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo ciddii uu ka tegey.
Jiif Caaqil Cabdi Cabdilaahi Nugaal Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Eheladii, qaraabadii, dadkii uu caaqilka u ahaa, bulshadii uu ku dhex noolaa ee odayga ugu ahaa, dhammaantood.
Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ka mid ahaa cuqaashii ka shaqeeyey nabadaynta Somaliland iyo sidoo kale gobolka Togdheer ayaa xilligan ku howlanaa nabadaynta Buuhoodle. Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan waxa uu ifka kaga tegay 32 caruura iyo waalidiintoode. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey hoteelka Royal Lounge ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay isla caasimadda Hargeysa. Wariye Jamaal Axmed Naasir ayaa warkaasi noo haya.
Xaflad lagu qabtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska hoteelka Royal Lounge ayaa lagu qabtay xarunta hoteelkaasi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, safiirka Somaliland u fadhida wadanka Sweden Roodo Jaamac, agaasimaha farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Axmed Saleebaan Weyne, mas-uuliyiin, macaamiisha hoteelka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay madashaasi suugaan iyo riwaayad ka turjumaysa waxqabadka ballaaran ee hoteelkaasi kusoo kordhiyey caasimadda. Geesta kale, mas-uuliyiintii ka hadlay madashan ayaa dhammaantood ku ammaanay mulkiilaha hoteelka Royal Lodge Sagal Iidle Colaad, waxaanay sheegeen inay samaysay shaqo abuur dad badanna Ay ka faa'iidaysteen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Sanad guuradan Royal Lodge waxaanu uga soo qayb galnay dhiirigelinta qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland ay waxyaabaha ay ka qabsadaan ama investmentka ay garsadaan Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Waxaanu jecelnahay sida ganacsatadan inanta ganacsatada Ingiriiska ka timi ay waddanka u maalgashatay in qolooyinkii Ingiriiska joogay, kuwii Sweden joogay, kuwii Maraykan joogay, kuwii Kanada joogay ee iyaguna yimaadaan oo ay hudheella ka furtaan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa Sagal inay hudheelkan oo kale ka furato Hargeysa. Mabruuk, Ilaahayna kuu sii fidiyo.
Runtii Sagal Colaad oo ah mulkiilaha restaurantan Royal Lounge la dhahdo, waan ku mahadinayaa, yani waan ugu mahad celinaya yani sida wanaagsan ay dadka inta badan ugu ma taqaannaa ugu khidmayso dadka macaamiisheeda ugu yimaado. Anu runtii waxaana dadka inta badan yimaado hoteelkan ee wax ka cuna, aadna waan ma taqaannaa service wanaagsanna way leeyihiin, cunto wanaagsanna way leeyihiin. Marka dadka qurba joogta meel kastay joogaan waxaan kusoo dhaweynayaa in hoteelka maxaa ama restaurantka Royal Lounge ay soo booqdaan.
Mulkiilaha Royal Lounge Sagal Iidle Colaad ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay samayso oo ay dalka ka hirgeliso hoteel noocan oo kale ah oo lagu caweeyo, cuntooyin wanaagsanna lagu sameeyo, iyadoo intaasi ku dartay inay shaqo abuur ballaadhan ka samaysay caasimadda Somaliland.
Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, shalay markaan businesskan bilaabayey blind eye baan ahaa. Today indhihii waa ii furmay. Waxaan ogaaday waddankaygii galgacalkiisii, wanaagiisii, horumarka yaalo, barwaaqada taalo, nolosha taalo. Marka ummadda Somaliland waxaan leeyahay, wadankii kaalaya. Dhalinyaro badanoo magaalada bilaa camal ahaayeen, bilaa shaqo, qaar weligood iyagoo shaqaynin baan dhiirageliyey inay shaqaysan karaan. Horta dee horumarkan gaaray kuma koobana Royal Lounge keliye, waxaan sameeyo kale meherad kaloo la yidhaha Royal Bakery.
Magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh waxaa lagu qabtay munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Oodweyne.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaystay tababar ee hay-adda Havoyoco u waday muddo bila ah, kaasi oo ujeedkiisu ahaa tayeynta shaqaalaha, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, xogayaha gobolka iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf, islamarkaana tilmaamay inay tababarkaasi shaqaalaha iyo xildhibaanaduba si wacan uga faa'iidaysteen, si buu yidhi loo tayeeyo dhismaha aqooneed ee shaqada. Qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose iyo xildhibaanada ayaa iyaguna ka mahad celiyey aqoontii ay barteen, islamarkaana xusay inay bulshada ugu adeegi doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna bogaadiyey shaqaalahan ka faa'iidaystay tababarka, iyagoo geesta kalena labadan mas-uul carabka ku adkeeyey biyola-aan wakhtigan ka taagan gobolka Daadmadheedh.
Shaqaaluhu haddii aanay aqoon helin ama aqoonta loo siyaadinin, horumarka lama gaadho. Horumar waxaa lagu gaadhaa aqoonta. Markaa tababarada noocan oo kale ah ee maamulka dowladda hoose uu u fudinayo shaqaalihiisu waa ta lagu gaadhi karo horumarka.
Mashaariicda gacanta ku haysta dowladda hoose fulinayeyna ururka Havoyoco oo waddaniga ah, kaas oo runtii marshuuca ay dowladda hoose heshiis kula galeen in si capacity ama tababar loo sii lahaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Magacayga iyo magaca golaha ku hadlayna aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa biyolaan baahsan oo ka jirta deegaankan oo indhaha laga laaban karin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii iyo xildhibaanadii soo dhammaystay tababarka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Intaan waxaanu ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay. Waxaa warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubridka, baahinta, dhammaantiin dhamaad waxaan idiga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.